Baarlamaanada dunida qaarkood in xoogaa buuq ah ay ka dhacaan iyo in baarlamaanka si buuxda loo farageliyo lagana hor istaago awoodaha ay xaqa u leeyihiin in ay u gutaan howlahooda dastuuriga ah waa laba arrin oo kala duwan. Dalalka baarlamaaniga ah oo ay awoodda baarlamaanku leeyihiin sida Soomaaliya oo kale, oo macnaheedu yahay in baarlamaanku doorto madaxweynaha, sidoo kalena ansixiyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, lagama filo in uu ka dhaco buuq iyo isqabqabsi ku jihaysan aya ka jiritaankooda. Sidoo kale ma jiro hal qof oo awood u leh in uu golaha siduu doono uu ka yeelo. Haddaba golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey wuxuu isugu dhurtay xero gel jire, waxaana lagu sifayn karaa inuuba noqday gole magacuyaal ah, iyadoo marba marka ka dambaysa ay magaxxumadu u dheer tahay hubanti la'aanta mustaqbalka ee uu dalku ku sii siqayo. Waxaana lagu eedaynayaa in mashaariicda baarlamaanka ka dhacday oo idil, kuwaas oo ay ku jiraan dhammaan mashaariicdii la ansixiyey, ay yihiin kuwo aan la marin hubinta dhinaca awoodda iyo weliba hufnaanta. Haddaba xaggee ayuu ku dambeeyey baarlamaankii Soomaaliya? Fashilka ka socda baarlamaanka wuxuu gaaray marxaladdii ugu sarraysay. Qaar ka mid ah dadka wax ka qora baarlamaanka iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheikh waxay tilmaameen inayba iska daayeen xitaa in ay ka hadlaan arrintan, kadib markii ay waxay ka qoraan iyo wax ay ku tiraabaanba kala garan waayeen. Baarlamaanku wuxuu gaaray xilli lagu tilmaamo magacuyaal aan tayo iyo tusmaba lahayn. Marka si qoto dheer loo milicsado, waxaa iska caddaatay inuusan baarlamaankani lahayn wax hoggaan ah oo u qalma in lagu aamino dalka iyo dadkiisaba. Waxaa marba marka ka dambaysa soo ifbaxaya hoggaan xumada iyo sharci darrada ku habsatay ninka u cimaamadan hoggaanka guddoomiyaha baarlamaanka, kaas oo isagu si bareer ah ugu tunta xuquuqda codayn ee uu baarlamaanku leeyahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo abaabulay xubno ka mida golaha baarlamaanka, kuwaas oo ka xumaaday qaab aan sharciga waafaqsanayn oo lagu bartilmaameedsaday xildhibaan Abiib, kaas oo dowladda Xasan Sheikh ku noqday laf dhuun gashay marka laga fiiriyo dhanka dabagalka musuqmaasuqa oo xildhibaan Abiib fiiro gaara u lahaa. Xildhibaan Abiib ayaa wuxuu isu abaabulay inuu mar walba garab istaago dastuurka Soomaaliya, balse waxay arrintiisu lakad ku noqotay qolyaha wax holaambeeya ee boobka ku haya hantida ummadda, iyadoo xitaa la gaaray in ay ka baxsan waayeen dadkii mootanaa ee qabuuraha ku jiray. Ku xadgudubka xasaanaddii xildhibaan Abiib ayaa waxay dhashay in ay baarlamaanku dib ka soo awoodaystaan, ayagoo dadaal dheer u galay in uu Abiib xaqiisa helo, taasoo uu is-hor istaag ku sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe oo fikir dhinac ka raran looga soo dusiyey dhanka Xasan Sheikh. Kacdoonka baarlamaanka oo xargaha goostay kadib, waxaa golaha la soo gaarsiiyey mooshinka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe, taasoo Aadan Madoobe ku kaliftay in uu xiro kala fadhiga baarlamaanka oo idil, xilli uu kala furfurid ka sugayey in lagu sameeyo xubnaha mooshinka horkacaya. Balse taasi waa hirgeli weyday oo waxaa lagu khasbanaaday in aqalka kala fadhiga loo fasaxo, asagoo gebi ahaanba ka noqday in xildhibaan Abiib uu xilka ka qaaday, oo arrintiisana wuxuu u weeciyey dhanka guddi hoosaadka anshaxa golaha. Intaa kadibna waxaa dhacay tii ugu xumayd, oo waxaa si toos ah loo gudagalay fulinta mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, waana markaas marka ay soo baxday tayad xumada guddoonka baarlamaanka, isagoo ku sifoobay qofta koran. Waxaana la arkayey asagoo caytamaya kuna xadgudbaya xubno ka mid ah golaha baarlamaanka, xilli uu magac dhabayay asagoo weliba wax ka sheegayey abuurista Eebbaweyne, taas oo la micno ah in uu ku xadgudbay tilmaamaha baahiyaha gaarka ah. Guddoomiye Aadan ayaa kala fadhigan si toos ah ugu xadgudbay shakhsiyaad gaar ah, sidoo kalena wuxuu magac dhabay xubno ka mid ah golaha, iyadoo loo fasiran karay in uu tilmaan toos ah siinayey qolyo u qaabilsan ilaalada aqalka baarlamaanka, amaba fariin gaara u dirayey cid uu isku halaynayey, taas oo baaq u ah In wax la gaarsiiyo xubnaha uu magacyadooda ka sharqamiyey. Soomaaliya oo ah dal baarlamaani ah ayaa waxaa inta badan sannadihii u dambeeyey awoodda baarlamaanka awood faragelin dadban ku hayay xubno si gaar ah u matala madaxtooyada. Baarlamaankan oo ah kuwii doortay guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha dalka, ansixiyeyna ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, ayaa iminka laga hortaagan yahay in ay meesha ka saaraan guddoonka baarlamaanka oo asagu dhinac u janjeer ah una hoggaansami waayey dastuurka dalka. Aflagaadada, cayda iyo ku xadgudubka baahiyaha gaarka ah waxay asbuucan afgobaadsi u ahaayeen guddoomiye Aadan Madoobe oo mooshinkiisu miiska saaran yahay, balse shalay u ambabaxay dalka Aljeeriya oo ay ku shirayeen guddoomiyeyaasha baarlamaanka waddamada Carabta, shirkaas oo looga hadlayey dadka iyo dalka reer Falastiin. Haddaba waxaa la sugaa waa Aadan Madoobe oo soo noqda, asagoo sida hadda wax ku socdaan xilkiisa ku waayi doona. Kooxda Xasan Sheikh oo dhibkan gelisay Aadanna aysan waxba u tari karin.